War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dagaal culus oo qaraar ayaa caawa mar kale ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona madaafiic iyo sidoo kale hobiyaal la isweedaarsanayo oo dhinacyada diriraya ayaa la sheegayaa inay hadda xaafadihii magaalada Baydhabo ay isla soo gelayaan. Iyadoo caawa Isniin ay soo gelaysa ayaa la sheegayaa dagaalkan inuu xoog u soconayo, islamarkaasina dadkii shacabka ahaa ay markaasi baqayaan, cabsi muujinayaan iyo sidoo kaleba argagax. Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey Baydhaba qaarkood ayaa dhinaca kale la sheegaya inay u goosteen dhanka iyo ciidanka Laftagareen daacadda u ah ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Gaadiid iyo sidoo kale hub ayaa la sheegayaa in dhanka dowladda Soomaaliya ay kala tageen oo ay halkaasi ay geeyeen. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaqii ayaa hadda feeraha kasoo dilaacaya Baydhabo oo lagu duulay ayaa hadda waxaa la sheegaya in laga dhaxlayo ciqaab adduun iyo sidoo kale mid aakhiro. Waana soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo deegaan nabdoon ayaa lagu duulay oo hadda xasiloonidii ka jirtay ayaa dhaawac weyn la gaarsiiyey. Baydhabana waxayba ka mid ahayd magaalooyinka Soomaaliya kuwa ugu amniga wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa. Ciidankan ka goostay taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinla wadaagayaa tiradooda inta ay dhan tahay. Dhanka kalena waxaaba xog ku helaynaa dagaaladan soconaya marka laga soo tago in la kala iibsanayo hubkii ciidankii joogay magaalada Baydhabo gudaheeda oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay, oo ciidankii waxaaba la sheegaya in dhaqaale xumo darteed ay u gadanayaan hubkii dowladda. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa, waxaan eegaynaa magaalada Muqdisho gudaheeda iyo mucaaradkii oo hanjabay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshayaal dejiyay. Laakiin waxaan ku bilaabayaa dagaalkan ka soconaya magaalada Baydhabo caawa oo la isweedaarsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, weliba kuwa culus. Ciidamada daacadda u ama taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed laakiin weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka, ayaa la sheegayaa inay aad ula dirirayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhaba, kuwaa oo la tilmaamayo inay halkaasi ka samaysteen dhufaysyo iyo sidoo kale aagag si ay amniga magaalada Baydhaba ay gacanta ugu sii hayaan. Xog hoos oo aan helayno waxa ay sheegaysaa in salaadii cishaha kadib, weliba 3dii saac ee habeennimo caawa wixii ka dambeeyey, dagaal qaraar uu ka qarxay magaalada Baydhabo. Dagaalkan ayaana salka waxa uu ku hayaa Baydhabo aniga ayaa iskala deegaan ahaan iga soo bax iyo kaaga soo bixi maayo ee aniga ayaa kuu talinaya oo ka go'aan gaaraya masiirkaaga, doorashadii halkan aa u imid inaad ka qabto ayaana ka hirgelinayaa. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu ugu mintidayo magaalada Baydhabo, isla markaasina uu u rabo halkaasi in uu saaro kursiga yaalla Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo abaal badan uu gashtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa abaalka la gashanayo waa Xasan, abaalka waxa gelayana waa Aadan Madoobe, sababtoo Aadan waxa uu marsiiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya shuruucdii ugu badnayd oo dastuurka xitaa uu ka mid yahay intii uu joogay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana iskama casilin xilka oo weli waa uu hayaa. Warar hoos oo aan helayno waxa ay sheegayaan hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo halkaasi in uu ku fara adeego, islamarkaasina uu gebi ahaanba soo afjaro ciidankan Lafta Garan ee jooga duleedka magaalada Baydhaba, caqabad amnina ku ah magaalada Baydhaba. Wararka soo baxaya waxa ay intaasi ku darayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay tani u arkaan wax markaasi dhaawacaya Baydhaba iyo guud ahaan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo mar walba dowladda federaalka in kaalin ay ku yeelato doorashooyinka dowlad goboleedyada ma qorayaan dastuurada labada heer, dowladda federaalka dastuurkeeda iyo dastuurka dowlad goboleedka intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu aada uga digi jiray ayay tani ahayd intii uu joogay Farmaajo talada dalka, oo gobolka Gedo markii Farmaajo uu markaasi faragelinta ku sameynayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaabooyin kala duwan ayuu uga hadli jiray arrintaasina. Waxa uu sheegi jiray inay dhaawacayso dastuurka labada heer dowladeed. Sidee ayaa u aragtaa marka Xasankii shalay diidanaa faragelinta dowlad goboleedyada maanta inuu gacantiisa ku sameynayo, Baydhabana ay ugu xigto Dhuusamareeb, kadibna Jowhar? Dhanka kale, maanta mucaaradka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id waxay ku qabteen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka hadleen tacadiga iyo beegsiga tooska ah ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee lagu dhibaateynaya dadka shacabka ah. Waxayna tilmaameen in ay hayaan liis xubno saraakiil ah oo dabcan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka u handadaya, u caburinaya, sidoo kalena raba inay kursiga ay ku hayaan. Waxayna sheegeen inay faafinta rasmiga ah ay ku soo saarayaan, la wadaagayaan caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, si saraakiishaasi looga dhex garto dadka. Macalin Mahdi ayaana hogaaminaya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wararka aan helayno sidoo kale waxa ay sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya qorshayaal ay ku holanaayeen, laakiin Xasan ganafka uu ku dhuftay, dhabarjibin uu ku sameeyey ama uu ka hortegay wixii ay dejiyeen. Xasan ayaana adkeeyey ammaanka Villa Soomaaliya, waxaana xusid mudan in checkpointyada ama baraha control ee villada laga gala ama madaxtooyada ciidamo cusub uu dhigay, kuwii horena uu ka qaaday, weliba kuwo isaga heeb ahaan ay isxigaan ayuu halkaasi ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka shacabka ee degan hareeraha villada ama guryo halkaasi kule ayaa la amray muddo kooban gudaheed inay halkaasi kaga samaystaan damiin si markaasi ay gudaha ugu galaan eriyada ay ku taallo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale gawaarida gelaya eriyada madaxtooyada amray in la diiwaan geliyo, islamarkaasina ay noqdaan kuwo kooban. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu wareejinayaa 7000 oo askari, oo kuwii hore waa laga bedelayaa, maadaama la sheegay in laga shakiyey oo hadda loo xaglinayo dhanka iyo mucaaradka, saacad walbana ay u dagaalami karaan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenaya 7000 oo askari, waxaana la wareejinayaa warar markaasi ku aadan in 600 oo kamid ay yihiin askar dharcada oo la doonayo in dhinaca kale lagu xajisto magaalada oo dowladdii ay ku shaqayso. Afar waddo keliya ayaa laga soo gelayaa caasimadda oo ciidamo uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh si looga hortago badbaado qaran in ay keenaan mucaaradka oo ay furimaha ka soo saaraan ciidan horleh iyo askar u dagaalanta. Gudihii ciidamadii uga dhex dagaalami lahaa ayaa sidoo kale la geenayaa magaalooyinka kale ee Soomaaliya, oo Muqdisho oo dhan waa laga rarayaa. Sidee ayaa u aragtaa marka waxaasi oo dhan oo uu sameynaya Madaxweyne Xasan? Nala wadaag aragtidaada. Markaana ila daawo muuqaaladan oo waa Shariif, waa Kheyre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intuba waxay ka hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qorshaha u degsan ee ah in uu awood ku joogo kursiga ama talada dalka.
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa lasoo arki jiro. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysiin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, Waxay ku khasbeen inay isdifaacaan, maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysa. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabta. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibre maalin uu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Idinku waxaad tihiin ciidan amni. Shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzania caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzania in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darriyaan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin.
Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahooda ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa uu hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa damiir.